Horta maanta waxaan ka fikirayay, maxaa loo dhaha Ilahay ka cabso? Maxaa diiday Ilaahay naxariistiisa xasuusno? Had iyo jeer bulshadeena waxaan arkaa markuu qof rabo inuu ku saxo amba uu rabo inuu ku toosiyo, wuxuu ku odhanaya, "Ilahay ka cabso, Ilahay ka cabso." Waxaa isirmayna ka habboonayn Ilaahay naxariistiisa xasuuso. Ilahay naxariistiisa wax la xisaabin kara maaha. Imika anu Ilaahay naxariistiisaan sare ugu fadhiya, soo maha? Indhahaygana Ilahay naxariista ku shaqeynayaan. Yacni aroortii intaan soo kaco uma baahni indhahaygana nadiifiyo. Ilahay baa i nadiifiyey qalbigayga, Ilahay baa ka shaqaysiiyey maskaxdayda, jirkayga oo dhan Ilaahay naxariistiisa ku shaqeynaya, soo maha? Yacni uma baahni inaan wax sameeyo si u shaqeeyaan, soma? Waa Ilahay naxariistiisa. Marka qofka inagoo ku baraarujin karna Ilahay naxariistiisa ku baraarugsanow, Ilahay naxariistiisa xasuusnow, maxaynu u nidhaana Ilahay ka cabso? Mid kalena waxaan aaminsanahay, haddiiba aad u baahan tahay cabsi saad wax wanaagsan u samaysid, weli wax weyn baa kaa qaldan. Weli xitaa aan wax isleeyahay bini aadanimada in lagugu yeedho xitaa ma istaashid haddii cabsi aad u baahan tahay inaad wax fiican samaysid. Anu waxaan isleeyahay wanaagaad samaynaysa waana qalbigaa kasoo go'o oo adigu tirahayd, "Anigaa wanaagaa raba, anigaa wanaagaa raba, anigaa qofkeena wanaajiya raba, anigaa raba Ilaahna humaad celiyo, anigaa doonaya." Wixii haddaad cabsi u samaynaysan, wax islee macno u samaynaya ma jiro, ma garanaysaa? Weli yacni waxaad u baahan tahay inaad isla fadhiisatid ood isbaadhidoo tiraahid, "Waa maxay sababtan cabsi ugu baahanaysan wax u hagaajiyo?" Wax weyn baa qaldamaan aaminsan anu. Waan ogahay bulshadeena cabsidu waa shayga keliya ee Soomaalida isku haya. Taas taa waan isla ognahay. Shayga keliya Soomaalida isku haya ama shayga keliya Soomaali haddaad doonayso qof inuu kugu nabnaado, waa inaad cabsi u isticmaasho saad iskugu nabtid. Yacni xitaa bulshadana de waalidkii, caruurta, dadka isqaba, dowladda, qabiilka, waxaan oo dhan cabsi baa isku wada haysa. Cabsi la-aanteed Soomaali ma jiraysa, ma garanaysaa? Laakiin aan runta aad baan uga soo horjeedaa shayga cabsiga ah, aad iyo aad. Anu waxaan doonayaa waxaan anigu samaynayo inuu qalbiga kasoo go'o, anigoo doonaya aan sameeyo wanaagga inaan anigu iga soo go'o sameeyo, ma garanaysaa? Maalintan cabsi u baahdo anigu dee waan isla fadhiisanaya, waayo waxaan u baahanaya inaan isku fiirsado waxbaa qaldan, soo maaha?
Dadka qaar ayaa dhihi doona qoftani waxay ka soo qaadatay oraahdeeda ChatGPT, Googlaha ama wax micna ay su'aal weydiisay saas ugu soo jawaabtay. Laakiin inaysan ahayn waxaa ku caddeynaya ayadoo Alle ka baq waxay dhahday waa inaad xasuusataa Alle, maxaa kuu diidaya ay dhahay, soo maha? Warkaas wuxuu ku qoran yahay markii aad akhrinaysid history, taariikhda markaa akhrinaysid of Cumar bin Khadaab, markaa akhrinaysid noloshiisa, his life, noloshiisa, and the time, iyo casrigan markaa isku barbardhigaysid iyo noloshiisa, oo buuggaasna iska lahaa Cali Maxamed nin la yiraahdo oo turjumay ninkan la yiraahdo Nasrudiin maa la dhahaa. Marka ninkaasna uu turjumay buuggaas ayay ka soo qaadatay. Saas leeyahay Alla ka cabso micnaheedu Alla xasuusno iyo micnooyin badan. Buuggaas anoo qaybta koowaad laba qaybood waaye. Taariikhda wuxuu ka hadlayaa Cumar bin Khadaab noloshiisa iyo casrigan waxaa jira. Laba mujalad ama laba volume ama laba qaybood weeye. Qaybta koowaad bilowgeeda ka soo qaadatay Alla ka baqin laga wado Alla xasuusno. Sharaxaad waa arki doontaa. Qaybtaas koowaad buugga waxaas waxay noqon doontaa 543 page. Marka qoftani waxay ka soo qaadatay iyo meelo u dhowna ka soo heshay Alla ka baq, Alla xasuusno in laga wado buuggii ahaa Cumar bin Khadaab taariikhdiisa ka hadlayay, casrigiisa iyo casriganba ka hadlayay. Buuggaas marka hordhaca aayadii suuraddii ahayd suuradda saddexaad aayadda 102aad waxaa la leeyahay kuwa Alla rumeeyo Alla ka baqa. Micnaha Alla ka baqana marka uu fasiray wuxuu dhahay doing waa inaad sameysaa all dhammaan what ordered, wixii Alla uu ku amro dhan samee. Maxaa kale aan sidoo kaleeto Alla ka baq waxaa laga wadaa wax Alla ku amro dhan samee. Sidoo kale waxaa laga wadaa ka har dhammaan wixii Alla mamnuucay oo ka har ku dhaho ka xaaraantinimeeyey. Sidoo kaleeto haddaa saas sameysana waxaa noqon doontaa qof Alla ka baqay. Qof Alla ka baqayna micnaheedu waxa weeye waa qof obey him, Alla adeecay, and thankful, Alla mahadiyey, and sidoo kale remember, xasuusta, him, isaga, always, had iyo jeer. Gabadha markay dhahayso Alla ka baqa maxaa u qaadaysiin remember waa inaa xasuusnaataa always, had iyo jeer Allah inaa xasuusato maxaa u qaadaysiin way ku saxan tahay buuggaas ayaa sheegayo. Marka sidoo kaleeto do not die, ha dhimanin, don't die, ha dhimanin, Except markii laga reebo stage marxaladaada of Islam, Islaamka adigoo haysto lee dhimo. Ayadda saas ayay u hadlaysaa. Islaamka adigoo haysatid maxaa laga wadaa? Inaad Muslim tahay. Muslim inaad tahay maxaa laga wadaa? With complete, waa inay ku dhammaystiran tahay isku dhiibidda Alle. Marka meesha maxaa ku aragtay? Buuggii ahaa taariikhda nololeedka Cumar bin Khadaab iyo casrigan, macnaa qeybteedii koowaad ama volume ama buuggii qeybta koowaad, laba qeybood weeye. Waxaana qoray buuggaas, haddaan ku celiyo, Cali Maxamed Dalaha. Waxaa kaleeto buuggaas noo turjumay Nasrudiin mid la dhahayo. Buuggaas wuxuu uu sheegayaa Cumar, taariikh nololeedka Cumar bin Khadaab iyo waxaas markuu ka hadlo buuggaas, wuxuu hordhaci ka dhigtay: Alla ka baqa markaad dhahaysaan waa inaad Alla wuxuu ni amrina sameysaan, wuxuu ninka reebana ka hartaan. Haddii aad saas sameysaan, Alla waa ka baqdeen. Haddii Alla waa ka baqdeen, micnaheedu waa inaad Alla adeecdaan, waa in aad Alle adeecdaan amaradiisa. Sidoo kale waa inaad Alle u mahadnaqdaan. Sidoo kaleeto waa inaad xasuusataan Alle. Alla ka baq marka lagu dhahayo waa inaad labadan inaad sameyso. Midda koowaad, markaad Alle adoo ka baqin, markaa inaad ka baqdo rabto, waxaa sameynaysaa horta wixii Alle ku amrayna samee, wuxuu kaa reebayna ka har. Haddii aad noqoto qofka Alle waxa sameeyey, wixii amrana la imaaday, wixii laga reebana ka haray, waxaa noqon doontaa qof Alle ka baqay. Qof Alle ka baqay micnihiisu maxaa laga wadaa haddii lagu dhaho, maxaa leedahay? Waa qof obeying him, Alle adeecayo, and thankful, u shukrinayo, ku mahadinayo oo u mahadnaqayo Alle. And sidoo kaleeto remember, qofka Alle ka baqay waxaa waaye waa qof Alle adeecayo, waa qof Alle u mahadnaqanayo oo shukrinayo, waa qof remember him always, had iyo jeer xasuusnaanayo. Gabadha marka Alle qofkii ka baqo waa qofkii xasuusnaado markay leedahay way ku saxantahay, buuggan in kasoo qaadatay. Sidoo kaleeto aayad waxay leedahay: ha dhimanin adinkoo muslimiin ahayn ama adinkoo islaam ahayn. Muslimiin adinkoo aan ahayn ama islaam ahayn maxaa laga wadaa? Micnahana lagu qeexo waxaa laga wadaa waa inaad isku dhiibitaankiina ay dhammaystiran tahay oo Alle isku dhiibaysaan. Marka gabadhu way saxan tahay, wax Google ah ama ChatGPT ay ka soo qaadatay ciwaankaasi ma lahan. Buugaagta akhriya idinka, kadib waa ogaan doontaan gabadhaasi. Halahaas kusoo
Intaan halaas kusoo koobin, halaas intaan kusoo koobin, waxaa rabnaa inaa ogaataan buugaas. Qofkii rabo waa diyaar, waxaana kasoo booqan kartaan Telegramka, waa ka heleysaan buugga Cumar bin Khadaab taariikhdiisa iyo casrigan looga hadlayay, wuuna ka hadlayay page-ka koowaad Alle ka baq micnaheeda, oo ku sheegay in aad Alle wuxuu ku amrana amarsanaato sameyso, wixii Alle kaa reebana ka harto. Haddii saas sameysana Alle waa ka baqday. Alle waa ka baqday micnaheedu waa inaad adeecdaa Alle, waa inaad Alle u mahadnaqdaa oo ku shukrisaa. Sidoo kaleeto waa in aad adiga Alle xasuusnaataa mar walba. Buug saas ayuu u dhigay. Gabadhana Alle waa inay xasuusato mar walba, Alle ka baq way ku fasirtay. Marka halahaas ayaa fahamkeeda qaata. Buuggan markan waxaa diyaariyey ninka la yiraahdo Cali Maxamed, waxaas loogu daro. Sidoo kale waxaa turjumay Nasrudiin mid la dhahayo. Marka waa kaas hadee halahaas aan kusoo koobaya. Marka qofkii Alle ka baqayo, weli aan ka baqin, waa inuu wuxuu amrana qaato, wuxuu ka harna. Haddii Alle ka baqdina waa inaad mahadceliso waxaas.